Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, waranku waa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, waranku waa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta taariikhdu waxay dul oganaysaa maalintii koowaad ee bisha Oktoobar, Ilaahay idamkii, saacadduna waa 12-kii duhurnimo iyo rubuc. Hagaag, waa barnaamijkeennii Geed Kaama Xaggeeyo. Geed Kaama Xaggeeyo waa barnaamij haddaanu nahay Dhakaweyne Media aan ummadda u soo dayno, barnaamijyada aan u soo dayno ka mid yahay ee xaqiiqada taabanaya. Hagaag, saaka markuu waagu baryey ilaa xalay cawaysinkii meelo badan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaan telefoonno u diray live iyo kuwo la ii soo dirayba. Webseedo badan baan booqday, war badan baan raadiyey. Ilaahay idamkii bal wixii aynu bal isla wadaagno insha Allah aan idin hayo. Waaya, wararka naga soo gaadhaya Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegayaan halkaa in wafdi ka iman doono. Wafdigaa waxaa hogaaminaya xisbiga mucaaradka, ninka hogaamiyaha u ah waa UCID, waa Faysal Cali Waraabe. Wafdigaasi waa lix nin weeye, sida uu Faysal afkiisa ka sheegay. Hagaag, bal hadda Faysal haddana la dhegaysta.
Group lix qof baan u diyaar galnay oo teginaa, six baan ugu teginaa. De waa kuwa iyagu diyaaradii joogay, waan teginaa, waa hambalyanaynaa ciddii wax qabsata, waa hambalyanaynaa. Laakiin waan diyaar garaynay lix ilaa shan reer Somaliland ayaa diyaar ahaa, tigradooda diyaar yihiin. Oo anagoo le baxa 25-kii anagoo dirina ayaa markaa dib u dhacay, waa la tegaya.
Waayahay, daawadayaal, dhegaystayaal, bal hadda markii la yidhi Hargeysa way go'aysaa oo Soomaali way ka go'aysaa oo dee Burcay ku shireen, markii la yidhi, anigu shakhsiyan waan ka xumaaday. De walaalkaa la yidhi wuu kaa tegayaa, dhibinteeda leeg wey. Soomaaliyana waa qoys tarmay baan aaminsanahay anugu, wax sii kala gugoyi kara ma aha. Waayahay, maadaama Faysal uu yidhi hadalkiisa aad maqlayseen, maanta maanse yaroo gaaban baan gacanta inoogu hayaa oo ku saabsan gobollada Waqooyi Galbeed ama Somaliland go'istooda. Eeg, Hargeysa meel bay dayuurad saartay baan maqlay. Dayuuraddaasi waxay dadka xusuusinaysaa caloolxumadii dagaaladii sokeeyey. Kabacdi maansadu waxay kuu sheegaysaa reer Sheekh Saxaaq, reerkan la yidhaah, reer cuqdad iyo cudur lahaan jiray kumaanaan ogeyn annagu. War ninku qalbi xaadhana ma iidoor baa aabbihii la cadaab yaanu isku odhan jirnay. Reerkii sidaa u qalbi xaadhnaan jiray oo kolba dayuurad meel saaraya.
Oo kol bale waanu goonay arrin 30 sano dhacday. Wallaahi waxay noqotay wax laga sheekaysto. Kabacdi bal haddayla eega, wuxuu yidhi wuu haamhaamsan jiray ruux hadduu soo hambaabiro, hargebkuna kolkuu kugu dhacaad la hindhisootaa, wixii lagu higoodaanse weli hoosba loo dayin. Nin hullaab xun isagoon waxbaba kaa hawadinayn waxa lagu hafraa waa maryaha qaabka loo hilay. Nin hurdaana wuxuu khuuriyaa waa habeennimo hadhka galay, hadduu huuq yidhaah waa hacoonnimo ee weligaa Hargeysaa ila wa iska hadashaa. Hanti wadaaggii berigii dad badan yuu hankaagiyey, dad badan baa la halaloobin jiray sida hadhuurkii oo hoobiyiyo, dad badan buu ilayn hawsarkii dilay, dad badan baa intuu haadku cunay aan la hadal hayn oo inta laysujuumaa ilayn laga heshiiyaa. Afartaa hilaac roobdiiyo hogol daruureed, habkii raagay weerar iyo qamaan oon la hiigsaday dheh, eeggana kobaayi hadhaye dhufo hoggaankeeda. Habar Yoonis iyo kolkii ciidagala laysku hidiwaaso, geesi hanada halyey deeqsi oo beeshuu huri weydee haddiisaa waddee maalintii holacuu leefo. Habeen iyo labuu qaadan jiray howlgal nabadeed oo hidda uma leh reer Sheekh Saaq huq iyo ciishood. Habar Jeclaa kolkii lala hadhsado hoosta kaa daya ee Habar Awal wixii eegga dhaca dib uma haybshaan. Afartaa hilaac roobdiiyo hogol daruureedle, habkii raagay weerar iyo qamaan oon la hiigsaday dheh, eeggana kobaayo hadhaye dhufo hoggaankeeda. Huutuugu tuudsigay ilayn hoojiyeen beri, way wada hadleen oo muddana way sor fadhiyeen. Hana qaade maantuu calow waa hal qowmiyade, tarankaa hulaaqayo somtuna way isku reer hebel, sina uma kala hadhnoo waxaynu nahay hooyo ubadkeed. Ee Hargeysaaye intaad hiban lahayd qaba hoggaankeenna. Waaya barnaamijkeenna geedkaama xaggeeyaa la yidhaha. Sina uma kala hadhnoo Hargeysaay waxaynu nahay hooyo ubadkeede, Hargeysaay intaad hiban lahayd qaba hoggaankeenna. Sheekh Shariif baan wacayahay. Assalaamu calaykum Sheekh Shariifow, madaxweyne, see tahay? Waan ku salaamayaa. Waan dhiirane haa degsmaayaan joogaa. Waxaan ku weydiiyey caleemasaarka Asayid Axmed Maxamed Islaan, imow dee imow, maxaa cirka kaa galay? Cirka intay eegayaan dee badda iska soo mar. Nabad iyo nolol cirkay eegaysaa, dayuuradaha intay eegayaanay ku mashquulsan yihiin, dooni yar iska soo fuul. Doonidii maxay ahayd? Ceeldheer miyay ahayd? Doonidii xarriyaala soo fuulniyow, soo carar imow. Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Caleemasaarka Asayid Axmed Maxamed Islaan waa la qabanayaa. Kana xun nafta waa haye. Faysal haddaan wacayaa hadda. Haye Faysal Cariwaraabana balla hadal buu ku leeyahay, way sog yihiin. Halo Faysal, assalaamu calaykum. Hargeysaa joogtaa? Meeshaan jooga la sheegi maayaa. Oo maxaa meeshaan joogtaa haddaad sheegto maxaa dhibaa ku jira? Dayabti lixdii nin ee sheegaysaan dee imaadda haddii laa yidhaah. Haye haye, waa laydiin diyaariyey wixiinii oo dhano, hashi laydin qali lahaa, hashi iyo awrkii laydin qali lahaa iyo hashi laydin lisilaabo waa diyaar. Dayday gawaarida jaadka iska soo raaca, kuwa qaadolaha reeqooyi qaad la kala waayi maaye. Shidhka u soo gal baan ku idhi, haddaad doonto jawaanka soo dhex gal, miyaga arkaya? Haya ti haddaad waasan tahay waryaa liyaa la yahay war meesha dhiyo soo garan waa yahay. Bal haddaan hore u soconno barnaamijkeena geedkaama xageeyo. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay miyaad maqashay? Muqdisho hawl baa ka dhacday maanta. Wax gaadhi oo dhaqaaqayaa ma jiro iyo bajaaj midna. Shir baa lay waxaa lagu qabanayaa beesha caalamka iyo Soomaaliya. Beesha caalamka waxay tiri awey dowlad goboleedadii. Dowlad goboleedadii laba waa la afgembiyey oo waa la qabsaday, waa Waariyo Lafta Gareen, labadaa waa la haystaa, waa la afgembiyey. Galmudug waa la kari laayahay, ilmo Shabeel lama qaato. Liberties baby is not taken buu yidhaha Ingiriisku. Waa yahay. Shirkii haddaba dhacayay Deni wuxuu yidhi, Siciid Deni iman maayo buu yidhi.
Siciidani wuxuu yidhi, anuu shirka iman maayo. Waxa la yidhi, maxaad u iman weyday? Asayid Axmed Madoobe ma joogaa buu yidhi. Maya baa la yidhi, ninkaa maba arki karno haddaanu nabadiyo nolol nahay, haben nagu sheeginba. Maxaa yeelay inaannu ka qaadnaanu dabacnay Kismaayo, sidii ninkii la odhanayay ii sheeg Shariif Sakiin oo kale, yaanu bac lacag ugu ridnay. Markaasuu nagu yidhi, Ilaahay amarkii baleega hadda, war anigu dalkayga iyo dadkayga ma gato. Allah, Shariif Sakiin oo waddadu nagu furay, Ilaahay kadabkaaga gooyo, halkaa u dhimo. Waa ninka waddadan oo dhanba nagu furay. Waryaa allihi alla yahay oo muslima, war anima Shariif Sakiin baad imoodeen buu yidhi. Markaan dalkayga iyo dadkayga gadanayo, ummadda ay dooratay oo xil ii dhiibtay, ummaddaasi xilkaa markay iga qaado maan arkay. Marka haben Saciidani wuxuu yidhi marka, war anigu iman maayo shirka. Marka bal intaan kaga gudbo halkaas waaya. Waryaal, arrin yaroo kale aan doonaya inaan ka shaqariyo. Bal gobolladii Waqooyi Galbeed baan ku noqonayaa ama Somaliland. Maalin dhaweyd barnaamijkii Uubato in kaga hadlay doorashooyinka Galmudug, waxaan soo qaatay heesuu qaadan ninka la yidhaahdo BK, adigu daacaduna haw. Heestaas waxay ila ahayd inuu sameeyey ina Dhuxul, Xasan Dhuxul. Waan uga mahad celiyeyoo Ilaah wadan caqliga beelinaya. Xasan Dhuxul midhihiisa anu waan aqaanaa, midho tayale buu sameeyaa. Runtiina midhaha uu sameeyo maanta abwaan kale oon idiin sheego oon idhaha hebel baa sameeya garan maayo. Heestaan mahad celinta ka dacwad baa aduu nalala dabagalay. Calaa iyo xaal, reerkanina dadka qaar baa yidhaha waa cunsuriyiino. Dacwad bay nala dabagaleen intii yarada heesta ahayd aanu satabundada ka dhignay dacwad. Taana waxaa ka horraysay hadda ka hor barnaamijkan kaga hadlayay YouTube-ka oon lahaa xayeysiis ha saarina, aniga channelkayga xayeysiis naa qaawan ha saarina. Aayado qur'aan oo soo qaatay, aayadaha qur-aanka waxaanu ka soo qaadanay YouTube ya ay iska leeyihin reer waqooyi, meel baan ka soo qaadanay. Way nagu dacweeyeen, qur'aan bay nagu dacweeyeen. Qur'aan bal ka warran, qur'aan Ilaahay dad kugu dacweyn ka warran, kul qur'aan bay iga qaatay. Ayaana waxaanu ka qaadanay gabadh la yaa Nimca Degan, heesay qaado yaan soo qaatay, barnaamijkaan oo ku jiraan soo qaatay. Nimca Degan baa heestaa qaadaa. Heesta waxaa la yidhaahdaa Dulqaad Baan Kaa Rabaa. Heesta tidhaahda runtii waxay ahayd hees aniga aan isiri heesaha dambe wallaahi heesaha ugu baruurta badan bay ku jiraan, laxan ahaan, cod ahaan, midho ahaan, nooc walba. Heestii markaan qaadanay markiiba dacwad baa haddana naloo qabsaday. Shirkadda Google baa ti waryaada ka jooga googgaa niman la yidhaahaya ma naqaana iyo Nimcadegantii waxay yihiin. War dacwad baa nalagu dallacay, waa waraay naga qabtaay, waa waraay laka weyne midhi hadha laga qabtooy. Google baanu isqabsannay isla markii within 3 minutes yaa la yidhi ka saara barnaamijkii dhannaa. Waan kansalay, hawadu ka baxay. Heestan Nimcadegane soo qaatay barnaamij dhan ayuu iga baabi'iyey. Hadda waxaabay gashay cuqdada, waxay gashay ree waqooyi waxay leeyihiin oo dhan inaan iska ilaaliyo markaan barnaamijyada samaynaya, aana soo qaadanba, aana u dhowaanba. Cabdullaahi Suldaan Tima Cadda oon jeclahay baan hadda iska ilaaliyaa barnaamijyadiisa oon ka fogaada gabayadiisa. Waxaan ka fogaanayaa Dhuxul Laab Saalax, wuxuu alifoo dhan waan ka fogaan, waxa geeska xidigahoo dhan baan ka fogaan. Cunsuriyiin baa tihi, qaadanna mayna wixiina balaaya idinka qaadata Ilaahay oo dad wada bukaan socda. War Soomaaliya oo dhan baa suugaan wadaagta, suugaanta ummadday ka dhaxaysaa, waa laysla wadaagaa. Maxaa reer Hargeysa oo idinka dhiga un alla baanayey, alla calangaarahey, alla heestayda ii daayaay, alla magaaladayda ii daayaay, alla ha noo soo dhawaaninay? Bala alla idinku rid Ilaahay idinki. Wax lala cuno oo lala baashaalo oo lala kaftamana reer waqooyin baanu ku ogey. Jiil dambe waxaa dhashay cunsuriyiin ah. Ala alla idinku rid. Anigu barnaamijyadaan soo saaro Dhakaweyne Media, barnaamijyadaan soo saaro dhan waan ku xidhan karaa copyright. Maaha inaana garanayn baad mooday. Kulli meel walbaa laga isticmaalaa barnaamijyadeeda, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo laga sii faa'iidaa. 100 YouTube baa qaata oo ka faa'iida. Maan ku xidha marka copyright?
Xaasnimaan diidanahay. Ka warrama haddaba, idinku waxaad ku xidheen Qur'aanka Ilaahay baad ku xidheen. Ka warrama copyright. Barnaamij lay odhan jiray shirkadda Google ay odhan jirtay weligana su-aashaa wax la weydiiya maanaan arag. Barnaamijka xaguu ka baxay? Dhakweyne midiyo miyaad ku aragtay? Waa laga saaray. Aayado Qur'aan oon ka soo qaadanay reer waqooyigaasaana dhibkaa noo geystay. Oo Nimcadegan heesteedan ma garanaysaa, dulqaad baan kaa rabaa, oon in yar ka qaatay oo keliba habeenaan barnaamij geynaya dhibka ii geysatay $280 baa lay ganaaxay. Oo heestii u dambaysay ee Maxamed Biike uu qaadayey dhibka ii geysatay Ilaahay baa og. Wixiino dambe oo dhan u dhowaan maayo. Annagoo barnaamijyadana maan copyright ku xidhanno. Heesaha waddaniga oo dhan maa lagu xidhay copyright. Soomaaliya waxay wada wadaagtaa. Soomaalina suugaan baa ka dhexayn jirtay, Islaamkana Qur'aan baa ka dhexeeya. Qur-aankii baad copyright ku xidhaysaan. Qodhiin iyo xeradii bal ka warrama. Waxa kale maxaa idin u malay? Waaya, barnaamijkeennii kaama xaggee maanta intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan kanoo kale ku kulmi doono Ilaahay idinkii, maca salaama.
Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Dadka oo midoobo kulligii ma soobiyo, nabad lagama maarmo. Maalintay xumaatee ragga ay idun murantaan, warankuwa macaan yahay. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Madowgaaga kaan rabin, muuqaaga kii nicin. Tiisana ha meel marin, tiisana ha meel marin.